Xulka qaranka dalka Soomaaliya iyo xulka Jabuuti ayaa habeenkii xalay ahaa ku hardamay garoonka Kuuleyd Xaaji Stadium ee dhaca dalka Jabuuti ciyaar saaxiibtinimo ee labadan xul ay wada yeesheen. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa guuldaro kala kulmay dhigiisa xulka Jabuuti ciyaar saaxiibtinimo ee ka dhacda dalka Jabuuti. Kulankan ayaa ahaa mid aada u xiiso badan. Wiilasha Ocean Stars waxay soo bandhigeen kubad aada u sareysa ay ku qancaan dhammaan taageerayaasha usoo daawasho tagay ciyaartan weyneyd. Qaybtii koowaad kulanka ayaa lagu kala maray 0-0, walow labada kooxood ama labada xulba iska dhumiyeen fursado goolal loo filan karay, balse maysan dhicin in qaybta koowaad midkood shabaqada uu gaaro. Markii dib laiskugu soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta, Ocean Stars ayaa dardar xoogan kusoo galay garoonka, iyagoo rabay inay gaaraan shabaqada xulka Jabuuti, balse ma aysan dhicin taasi. Iyaga ayaa laga dhaliyay gool qurux badan oo kaas oo ahaa mid madax ah. Xulka Jabuuti ayaana helay goolka madiga ay ugu adkaadeen xulka Soomaaliya. Ugu dambeyn ciyaarta ay kusoo dhammaatay 1-0 ay guusha ku raacday xulka Jabuuti. Inagoo aan xusuusano kulankii ugu dambeeyey sanadii 2018 ee xulka Jabuuti iyo Soomaaliya dhex maray, ay xulka Jabuuti lagu adkaaday 4 gool iyo 1 gool, balse habeenkii xalay ahaa ayay aarsadeen, taasoo ka dhigan inay imika dhibcaha ay wada qaateen labadii kulan ugu dambeeyey, midna Soomaaliya adkaatay, midna ay adkaatay xulka Jabuuti. Xulka Soomaaliya ayaa wuxuu iskugu diyaarinaya tartanka CHAN Cup oo bishan 27-keeda oo ay la ciyaari doonaan xulka Uganda, ciyaar ka dhici doonta dalka Jabuuti oo guur ahaan ugu ciyaari doona xulka Soomaaliya. Habeenkii xalay ahaana waxay sameeyeen mid kamid a tijaabooyinkii ay iskugu diyaarinayaan tartanka CHAN, kaasi ugu dambeynba ay ku horkufeen xulka Jabuuti. Soomaaliya sanadkan waxaa hogaaminaya macalinka lagu magaca Bashiir Hayford, kaasi ku soo jeeda dalka Ghana.